Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxaa dalkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdigani madaxweynaha oo booqasho rasmi ah ku tegey dalka Jabuuti ayaan faahfaahin rasmi ah laga haynin safarkoodani iyo waxa uu ku saabsan yahay. Hase ahaatee, qoraal kooban oo lasoo dhigay barta uu xafiiska madaxtooyada Somaliland ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxaa si kooban loogaga hadlay safarkaasi madaxweynaha, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ee saaka safarka shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, fududaynta isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha iyo deriskaba ah. Waxaana kulanka ku wehelinayey madaxweynayaasha dhinaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dalxiiska iyo warshadaha, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Almis Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.